Kugu nikaaxay Samsam Axmed Jaamac oo meerkeeda aan sidaan sheegnay hadda oo 100 geel yahay iyo baaqabkooda ku jiro iyo 2 bilood, 2 bilood oo dahab iyo laba faras iyo boos Kismaayo. Nikaaxaas iyo meerkaas ma aqbashay?
Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yaasmiin, yaxaas ku cun, yaxaas ku cun. Yaasmiin ayaa meel dad fara badan isugu yimaadeen ka codsatay wiil Chinese ah inuu guursado. Ayadaa codsanaysa.
Waa iwaash Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahaa, ha isii waalin walaalo.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah Maxamed Update. Haddii aad nagu cusub tahay, dee like, subscribe, maqaaxida baar hay dhaafin, waxba hala dhaafin, tii dhac isaga sii. Kafee ma jiro, waa iska habeen wogta haddaa cabe ilaaha maqlaaye waardii baa galowsaa leeda caawo dhanaa soo jeedaya. Kafee ma jiro abo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal aad iyo aad Soomaali oo dhan ay aad uga xumaadeen oo qabsaday dalka China, social media o dhan, gaar ahaan dalka China, oo aad iyo aad qof walba oo Soomaali, wiil, gabar, oo aad uga xumaanaya, oo ah gabar Soomaaliyeed oo nin Chinese ah, Chinese waaya, meel public ah inta ay jilbaha dhulka dhigatay, sida gaala markii faraanta isu gelinaya, "Will you marry me?" camal la fadhiisanaya maaragtay, ayay fadhiisatay. Waxay tiri "I guurso." Guuray ka dalbatay free, lacagna kaama rabo. Waa Chineeskii koronaha keenay oo baska cunay oo wixii dhaqaaqa dhunjiyey oo dooliga cunay oo baranbarada cunay, wax alla waxay arkaan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Wax yar isla daawan. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yaasmiin, yaxaas ku cun, yaxaas ku cun. Yaasmiin ayaa meel dad fara badan isugu yimaadeen ka codsatay wiil Chinese ah inuu guursado. Ayadaa codsanaysa aba. Waxaa la yidhi lax walba meeshay isdhigto ayaa lagu birayaa adoo
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
lagu birayaa adoo qiimaha arkay 220 halaad oo geela, 1000 garam Soomaali lagu meherinayo, Faarax lagu baasto Chinese, inaad free jilbaha dhigatid public dhexdiisa, waxa aada looga xumaado wallahi bilah. Gabadhan ayaa jilbaha dhulka dhigatay kuna tiri "Fadlan iguurso, please marry me," oo dheh haa. Marka faraantiga isu soo taagaan, gaalada waa taqaaniin, jilbaha dhulka la dhigto waa laisu geliyaa faraantiga mugta. Waryaa ceeb waysa ya, faraantiga saasaa laisu geliyaa mugta. Ama fartan dhex baa la gelinaya horta, ha meelaa la geliya adi. "Will you marry me?" No hadday ku dhahdo, horaa u baxay. Yes hadday ku dhahdana, waa kaas ah. Dhacdadan ayaa telefishinada dalkaas laga sii daayay. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaasi ma dhiig Soomaaliyeed? Awalba shishay kala kaala ahayn wallahi. Qof Soomaali ah maanta aadan xanaaqsanaa wallahi, xoogaa iska xanuunsana, madaxa xanuunay, ma rabin inaan muuqaal soo duubo, laakiin waxaasi ma wax loo dulqaadan karaa? Sheekadii Sheekh Siciid Raaga igu soo dhacday. Gabar Soomaaliya nin ajnabi ah aan ku meherinay buu yiri, $50 bay ahayd uu yiri meherkeeda, ayada ay ogoleed. Muddo kadib ninkii isku dhaceen, magaalada iskula noolaa, waa la kala tagay. Gabadhii way soo laabatay, waxaa waaye Soomaaliya usoo laabatay. Muddo kadib $10,000 ay tiri oo meherkeyga ah. Ilaah baan kugu dhaariyay, ajnabigiina waa kaasa. Haye, ka warane meeqa dhalinyaro iskaabula beerka u jiifto, meherka lagu adkeey 100 garaam, 200 oo garaam, 500 oo garaam, 1000 garaamu maraya. Dhacdadaas aada u qabsatay baraha bulshada. Gabadha sawirada inta idiin soo dhigaya, ayadii sida ninka oo kale dhul jilbaha dhulka dhigatay. Ogow, haddaad naftaada qiimeyn weysid adiga oo darajada iyo qiimahaad leedahay adiga ay siin weysid, qofna kuuma qiimeynayo. Haddaa qof bini aadam isu bahdishid, sidaan waa bahdilaad. Ileen gabar jilbaha dhulka dhigato, meel public faraanti la soo baxay, "Please iguurso, please iguurso." Xataa wiil Soomaaliya duala waxbay ahaan leedahay, Chinese ah aday ayadaa sharaf tirtay. Man sharafa nafsahu fa huwa shariifun, qofkii naftiisa sharfaa sharfan. Okay, taas haddaan meesha u gudubno, meher kale oo dhacay oo iskoorkii Safiitusma hadda haysatay mogta 120 halaad oo geela, meher kale oo iskoorkaas jibiyey, 100 halaad oo geela, qori, faras, boos ku yaala Kismaayo. Abo boosay male, Chinesena waxaa free waaya. Bal ila daawado xir.
Haddii toddobaadkii hore aad maqasheen 120 geel oo laga bixiyey gabar Soomaaliyeed, maanta sheekadu waa ay ka duwan tahay taas.
120-ka geela waa Safi Tusmaya.
Sheekadu waxay maraysaa geel, dahab, fardo iyo dhul. Shalay
Waa geel, dahab, faras iyo dhul, waxii oo dhan waa dhul, fardo, dahab, geel.
Waxaad maqasheen sidan.
Waxaan ku guuriyey Safiya Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan ku guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Taasi waa Safi Tusmo. Hadday 120 halaad oo geel ahayd, gabar Soomaaliyeed ay tahay, jacayl jacayl dhaxalgala wax dhaama la waa jacayl 30 sano ka hor soo socdayna uu ku gaamuray oo ay hadda heshay, 120 geela ka badan ay u qalantaa, ka badan ayay u qalantaa. Waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxaa sharaf dhace Chinese baallada cunaya, masaska cunaya, jilbaha u dhigo, jilbaha ka murux, jilbaha ka murux, waana ceebaysi taas. Meherka qaaliga kusoo dhawaada.
تزويجها بالمهر المذكور، بالمهر المذكور.
Qaybta Soomaaliga na maqashii.
Waxaan kugu nikaaxay Samsam Axmed, Samsam Axmed Jaamac oo meherkeeda aan sidaan sheegnay hadda oo 100 geel yahay iyo baaqabkooda ku jiro iyo 2 bilood, 2 bilood dahab iyo laba faras iyo boos Kismaayo. Nikaaxaas iyo meherkaas ma aqbashay? Nikaaxaas meherkaas waa aqbalay.
Albadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Maxamed Jaamac oo meherkeedu u yahay 100 halaad oo geela iyo baarqabkooda iyo dahabkii iyo laba faras iyo dhul ku yaala Kismaayo, nikaaxaas ma aqbashay? Ma maqlo, ma maqlo, iigu celi shiikow, iigu celi.
Waxaan kugu nikaaxay Samsam Axmed, Samsam Axmed Jaamac oo meherkeeda aan sidaan sheegnay hadda oo 100 geel yahay iyo baaqabkooda ku jiro iyo 2 bilood, 2 bilood dahab iyo laba faras iyo boos Kismaayo. Nikaaxaas iyo meherkaas ma aqbashay? Nikaaxaas meherkaas waa aqbalay.
Nikaaxaas iyo meherkaasi waa aqbalay buu yiri. Waa igu xure, igu xira, iga xureysay tii Sheekh 100 soom, Allah u naxariista. Sheekh igu xir, ha iga xureysay. Ani gabar Soomaaliyeed oo meherkeeda 200 halaad iyo 100 halaad iyo 1000 intaas laga bixiyo waxba uma arko. Wallahi ka badan ay u qalantaa, waayo hal canugoo lagu dhalay ayaa ka qiimo badan. Wax ay tahay male hadday labada qof isku afgarteen. Laakiin waxaan aada uga carooday waxay tahay Chiniiska in jilbaha loo dhigto oo la dhaho "Walaalo, i guurso, i guurso, walaalo, i guurso", laisku bahdilo, kan igu celi, kan igu celi, kan xanuun waay, kan.
Samsam Axmed Jaamac oo meherkeeda aan sidaan sheegnay hadda oo 100 geel yahay iyo baaqabkooda ku jiro iyo 2 bilood, 2 bilood dahab iyo laba faras iyo boos Kismaayo. Nikaaxaas iyo meherkaas ma aqbashay? Nikaaxaas meherkaas waa aqbalay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi. Samsam Axmed Jaamac meherkeedu yahay 100 halaad oo geeleh, baarqabkooda, laba faras, dahab, boos ku yaala Kismaayo, intaas ma aqbash? Dee waaba booskana ayada ha degto haddii laisku dhaco. 100-ka halaadna baadiyahaas iyo meelahaas iyo waa geeljir ha ku darsato, caanaha loogu soo dhiso, beledkaas ha ku gasho. Dahabkiina waaba ganacsi caadi, business partner caadi u bilaabo socdo. Marka Soomaaliyey, mana qabataa unuka unuka leewaay unuka islehe in sidaa lainoo galo meer Chinese iyo ajnabina free lagu siiyo? Taas isqabadsi, taas waa diid aniga. Waxa gabdhaha kama soo horjeedo, qiimahoodan hoos uma dhigay, laakiin waa diidnay. 100 halaad haddii laga qaado, Chinesena 100 halaad wax u dhigmo lacagtooda ha laga qaato. Ilaahow ma 100 bulac iyo 100 dooli iyo 100 mas maa ka qaadatid? Maxaa keenay marka ragga Soomaalida in saas loo bahdilo? Faarax Lugu Yare, maxaa keenay? Waxay dhahaan mugtahay kuwaan, inkastoo ereygaas uusan wanaagsaneyn, cheap and clean ay dhahaan Soomaalida mugta. Waa ajaanibtani waa nadiif. Dee waa run oo annaga dad qof Islaam oo shanta waqti tukto uma baahna gabadha xataa make up, shanta waqti tukato waa nadiif, dee waa clean. Eg baa le waa kaasa freegaasa lagu siinaya. Walaalkii in adeerkii abtigiina waa ka aroos weyn dhig, meher dhiib. Had gabadhaas jilbaa dhigato, ninkaas tuugtay haye hadduu dhaho ku guursanaa uu dhaho, Ilaahan kugu dhaariye, guri adi dhigo, biilka ilan yani mataqaana qof kuu jabay oo kale, nacas u jab ma maqash? Nacas, nacas naaga u jabay dhahan. Aniga kuma dari karo, mafaad gabdhaha qiimay agtay ka leeyihin. Nacas u jab, nacas iyo doqon u jab.
Nacasi doqon u jab ma maqashay? Fulay hadduu mar dhulku dhigto, maaragtay, fulay hadduu dhulku dhigto, haddaad ka kacdid inaad dishidu ka cabsanaya, maantana wuu ku saarnaanaya oo kuu dhamaatay. Adi ama asi midaa dhimanaya. Haddaa ka kacdi, wuu ku dilaya, ninkan wuu kugu sii fadhiisanaya. Markuu kaa kici rabo, wuxuu soo xasuusanaya, wuu ku dilaya. Marka ninaad jilbaha dhulku dhigato, tuugtina aad ku keentay, Ilaah baan kugu dhaariyey, meher iyo lacag iyo waxaas ka bax, kirada dhiibuu ku leeyahay, biilka bixi uu ku leeyahay, wax walba bixi uu ku leeyahay. Maxaa diiday wiilasha Soomaaliyeed in loo raqiisiyo? Marka maxayna dhaamaan? Ii sheeg bal, maxayna dhaamaan anaga? Ninkaas haddii la rabo gaal waay, ma la oga buuxu yahay, Chinese chong wang hong hong dhahay, aamin maayo. Marka adiga comment noogu reeb, maxaa keenay meherka Soomaalida in lagu qaaliyey, ajnabigana ayaga laga codsado guuro raqiis iyo free looga dhigo? Commentiga noogu reeb, waa codsi.